Ina Jabuutaawi saaka markii la yidhi ina Jabuutaawo bal hadal, ma hadlay buu yidhi. Sababtuu ina Jabuutaawi hadalka u diiday waxa weeye, runta ayuu ogyahay. Wuxuu yidhi anigu hadli maayo, madaxweyne aan rabaa inaan noqdo, hadalkii badnaa waa iska daayay. Hadalyaanu kaa tegay musley. Ra'iisul wasaare imanaya iyo cid imanaysaa ma jirto. Halkii sallintii meeshii arrimo waaweyn baa soo socda, xaaladdu waa adagtahay. Dabaaldeg baa la joogaa baa lagu leeyay, dabaaldeg halkuu joogaa. War heedhaha, hooyooyinka ha laga xareeyo bacadka, ha laga xareeyo hooyooyinka Jaamac Siyaad, bacadka ha laga xareeyo hooyooyinka Bahar Samee, bacadka ha laga xareeyo dumarka Soomaaliyeed, yaan la dhibaatayn. Afartan tuugee meesha joogtana diyaaradda qaadkee soo qaaday. Horta ma diyaaradda qaadkaa soo qaaday? Dadkan halkee ka soo galay? Dadkan waxaa la rabaa mustawaqihii Somaliland weyn la weydiiyey. Dadkan ID kaarkii Somaliland ma sitaan. Waryaa qarax quutow, saad Somaliland ku soo gashay? ID kaarkii ma sidataa? Codaynta diiwaangelinta ma sidataa? Ya dib baa lagu celinayay. Hebelow Bulshaawi oo lagu xidhay, dadkiina la xidhxidhay, Hargeysa iman kari waaye. Hargeysa haddii lagu xidho, Laascaanood waa lagu xidhayaa. ID kaarkii doorashada haddaanad sidan, voter kaarkii lagu codaynayey ama kii kale la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, voter kaarka iyo kaarkii kale, ma garanaysaa, codaynta iyo kii codbixinta, labadii kaarba haddaydaan sidan, sharci dara ku joogtaan, xadhigna waa muntaytanaysaan iyo ganaax 7 milyan oo Somaliland shilingisa. Waa la soo xidhaya. Dhulbahanta annaga nagama kiin qaban karo. Dhulbahanta iyagu dee waa rag qarankoodii jooga oo ciiddoodii jooga, laakiin qadaadweyntaan la hadlaya. Qadaadweyn bayna soo gashay. Qadaadweyntayna soo gashay waa inaan gacan bira ku qabanaa. Gacan bira waa in lagu soo qabtaa nimankaas, waayo xuduuddii Somaliland bay soo galeen, xuduuddii bay soo galeen. Ha, waa la soo qabanaya. Taliyaha immigrationku waa inuu shaqadiisa qabsadaa, waa inuu nimankaas sida ugu dhaqsiyaa badan leh u soo qabtaa, u soo xidhaa. Waay meesha midnimadii soo, waxaan kaloo arkayaa topic ah ee in lagu soo dhuumanayo midnimadii Soomaaliya. Dadku waxay ku celceliyaan mar walba midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya aniga haya furaha midnimada Soomaaliya. Hadda si wanaagsan ha dhegeysto, si wanaagsan ha lala dhegeysto. Midnimada Soomaaliya been maaha, aniga waqooyiyaa haya furaha. Furaha goortaan roonana waan ku furayaa, goortaan doonana baddaan ku tuuraya, badda Berberaan ku tuuraya gebigiisa. Soo ma garan? Maxay Soomaali iskugu iman laaday? Mataqaana 35 sano Soomaali iskuma iman karto. Meesha midnimada laga raadinayo iyo buuraa laga raadinaya iyo qarfa ladiina buurtaa hablaaya in korno midnimada. War waxaan ku iman maaya midnimo, waxaan ku iman midnimada iyo calanka buluugga markii horeba anigaa keenay. Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtay. 26-kii Juun xorriyadda anigaa kaa hor qaatay. Adigu goormaad xorriyadda qaadatay? 1-dii Julaay baad qaadatay. Miyaan anigu calanka Soomaaliya aanan keenin, aanan Hargeysa ka taagin? Miyaan anigu adiga kuu iman? Ya midnimadan laga raadinayo buuraha iyo meelaha hogaga ah, anuu ma garanaya de meesha loo socdo. Meesha loo socdo garan maayo. Haddama garata midnimadu meeshay taallo waa taqaanaan. Xamsu Xasan Sheekhna waa ogyahay midnimadu meeshay taallo. Haddii kale, haddii beentan laiskugu sheekeeyo oo maalin walba la dhahdo halkana midnimo ka soo socotaa, nimankii Arsenalna way xoogeysteen oo awood bay noqdeen, deegaano badan bay haystaan. Iyagii baaba dee magaranaysaa dowladda kusoo socda. Dowladdii dhammeyd federaalka in la badbaadiyo u baahantay, badbaadiyo u baahantay. Dowlad badbaado u baahanna in been dadka lagu xeejiyo maha. Aad iyo aad. Marka waxa weeye ra'iisul wasaare aan u galo haddaba hadda hawshiisa. Waxa weeye ra'iisul wasaare, imaqal, imaqal, si wanaagsan imaqal. Xamsow, Xamsow wuu imanaya. Okay, ha imaado, daaya, daaya. Ninkan jabaan la magale, ha imaado. Xamse yaan layga didin, ha imaado, daaya. Soo soco, yaa soo soco siraaday, soo soco siraaday, ma maqli jirtay? Xamse ha imaadee, daaya. Beesha ogaadeen Xamse marka la qabto cid ka hadli karta iyo odayaal la noo soo diri karaa ma jiraan. Waktigii aanu idi siinay waa dhacay, deadline-ka waa dhacay. Xamse qabsada baa laydinku waa qabsan weydeen, ha imaado. Xamsow soo soco siraaday, soo soco. Haa, Ceeri Gabana uu ku geynaya. Haa, Hargeysa lafteeda Xamse ku geynayaay oo caasimadii hoteello waaweynna leh, hoteellada ugu waaweynee five starka ee Hargeysa ayaan ku geynayaa, soo soco, soo socode. Wal Xamse Hargeysa ma geen barto. Bool baan tuurayso, war bool baan tuuraya qoladii doorkii idoor xanaaqan iga daaya soo diraysan. Waay, soo dhawaada. Live goolkana lay qarxiyo. Waay, baliikaadi idoor aan u tuura, idoorkii aan u tuurayso. Hadday Xamse yidhaahdaan suldaan keen ninkaas. Waayo, Xamse Hargeysa ha yimaado qosolka. Xamse Hargeysa ha yimaado waa qosolka marxuumka. Hargeysa ha yimaado, yaanu imana oohinta aahi. Meelo dee shidan baan keenaya. Okay, Xamse Hargeysa ha yimaado waa qosolka. Ya war nimanku Hargeysa bay kusoo wadaan ninka. Ya Hargeysa Xamse ha la keeno waa qosolka. Suldaan Hargeysa madax ra'iisul wasaaraha keen waa qosolka. Aad iyo aad, aad iyo aad. Hargeysa annagaa iskale, Hargeysa annuka iskale, annagana waxaan doono ka samaynayna. Dadkiina Hargeysa aan u dhalanow, idinku kama hadli kartaan arrinta. Anigu haddaan doono anaa keenaya dii. Idinka maxaa iska galay? Igu caaysan aniga wallahi inaan toos ugu soo dejin, wallah baastaran yihin. Aniga maxaad igu caayaysaan? War waan keeni doonaa haddaan doona Hargeysanayo. Waay, Hargeysa suldaan keen, adigaa suldaan ka ah waa qosolka. Hore dadkii o dhan keen bay leeyihin. Okay, reerihii laangaabkaa o dhan baa xanaaqsan. Sigu waan ku celinaya mar labaad. Waay, suldaan ninka Hargeysa keen mar labaad oo oohinta, qosolkana ha keeni weyn. Bool baan turayso. Suldaan ha keeni Hargeysa keen waa oohinta, ha keeninna waa qosolka. Magaalada Hargeysa anigu miyaan iska lahayn? Magaalada miyaa lagu haysta horta Hargeysa? Anigu soo Hargeysa dadka maan soo dejin. Anigu soo maan ahayn suldaankii ugu horreeyey. Ciddaan doonaan keen Xabashi. War Abiy Axmed baan keenay. Xamsaad ka hadlaysaa. Xamse waaba nin Soomaaliya, Xamsa waaba nin Soomaaliya oo la garanayabe. Waxaan keeni doonaa Amxaar, Amxaar dhalinayo. Ma fahanti? Wallahi inaan Abiye toos uga soo dejin ma wallahi. Haddaa caydan sii wadaan, Abiyaan ka soo dejin doona meeshaas. Marigii horeba annagaa diidno nidhi yaanu imanin Abiye markuu Farmaajo la socday somadkan arday waa loo codiyey markaas. Waayo, bal markaasaan eegaya. Suldaan Abiye keen dalka, Abiy Axmed keen Hargeysa. Sug, bal sug, bal Abiyana waan taabanaya. Sug, Abiye Axmed wiilkii Oromka ahaa, Abiye Hargeysa keen, qosolka taabta. Abiye Hargeysa keen waa qosolka. Abiye Axmed muxuu ahaa? Ninkii Oromka ahaa ee Itoobiyaanka Hargeysa la keeno waa qosolka. Hahey, qosolku waa Hargeysa la keeno. Bal waan eegaya, dadkan eegaya. Yaan la keenin Abiyana waa oohinta. Soomaali maaha, yaan la keenin. Waayahay, qosolku waa Abiye, oohintuna yaan la keenin. Aad iyo aad. Waayo, Abiye ninka la idhaahdo iyo waxaan u tuurayaa markaas waxaan u tuurayaa Abiy Axmed iyo Xamse ayaan u tuuraya marka. Labadaa nin kala ay badiyaan eegayna marka. Haddii Abiy Axmed ma Abiya la keenaa waa qosolka, Xamse ha la keena waa oohinta Hargeysa. Bal weyn eegayna markaas. Aad iyo aad, aad iyo aad. Halkaas iyada ah Abiye lama rabo, Abiye dadku ma rabaan. Waay, Abiyaha la keeno, Abiyaa noo dhaama Xamse, Abiyaa noo dhaama iyo Xabashigaa noo dhaama oo qosolka. Xamse ma rabnana waa oohinta. Xamse ha la keenana waa oohinta. Abiyaha lanoo keeno, Abiyaa noo dhaama waa qosolka. Xamse ayaa dhaamana waa oohinta. Bal ninka maxaa arkaana waa qosolka, Abiyana waa oohinta. May waxa weeye waan kala bedelay, sorry, waan kala bedelay, waan kala bedelay. Wareeg, Xamse waa qosolka, Xamse ha la keeno waa qosolka. Xamse ma rabna anagu, Abiyaan ka jecelnahayna oohinta. Innaa lilaahi wa inna. War waxay dadkan Abiye dooranaya maxay ahayd? Ma Abiyaa doorateen? Abiyaha la keeno waa oohinta baan ujeedaa, qosolkuna waa Xamse. Waay, halkaasna Xamse waa la diiday. Ne Xamse dadka maxay ku naceen? Xamse dadka ma rabaan, Xamse dadka ma rabaan. Waay, atomic kusoo noqdo markaa. Xamse waa la diiday markaa. Waay, markaa waxa weeye, Xamsow, horta cid ku rabtaa ma jirto, dadku waa ku diiday. Niyo Xamsow, haddaad meel qabanayso, orodo Kismaayo tag niyo.
Oo adeerkaagii siyaasadda ku soo geliyey, adeerkaagii magaranaysaay wax kaa dhigay, ee adiga markii horeba qalinka siyaasadda kusoo qabtay, Axmed Madoobe, orodoo ka soo ducayso. Kismaayaana tegi karay oo Gaalkacyaana tegi karay, Garowe hadalkeeda daa.